Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa. Reer dabiib, reer dadaal, dhammaan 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 salaan sare. Meel kastoo adduunka joogtaan waa idin salaamay. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa another video ee cashir bixin ah. Caafimaad Allaha ku daree. Waa cashir kale. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan joognaa qaybteeni privateka ahayd, maasha Allah. Cashirkan waa quraac, quraac khayr qabta Allaha ka yeelo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, maasha Allah. Nafaqada dul saaran quraacdan ka hadlayaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, amuurta khayr Allaha ka dhigo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Haye, qaybta privateka waad aragtaan maleyna cuntada idin hor taalo. Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Subaxii waxaa fiican horta in quraac fiican la qaato, maadaama quraacda ay tahay mealka ama cunada ugu muhiimsan saddexda waqti. Soo quraac fiican in la qaato waaye. Saa aragtaanba waxaa ku jiro nuts ama lows, caano, yogurt, dark chocolate, nafaqooyin kala duwan, fruityo kala duwan ayaa ku jiro, maasha Allah. Marka waanagii hadda ka hadlaynay malab wanaagsan, waanagii ka hadlaynay nafaqooyin kale ee wanaagsan. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Aniga ma qaba hal nooc cun, kalaba bedelaan qabaa, maadaama badi gabdhaha, Ilaahay daawaha ku daree, la korinayo ugxaan, la saxayo hormoon, la hagaajinayo caado. Dawo fiican gabadha inay qaadanayso, of course u baahan nafaqooyinkan waa wax fiican. Haddaad dawo fiican qaadatid oo aadan qaadanin cunno fiican, meel dheer ma gaarayo dabiibkaaga. Fadlan taas tixa ku dar. Haddaa qaadatid cunno fiican oo dawo fiicanna aadan qaadanin, balanceiga ma sax maayo. Marka khayr badan iyo farxad Allaha ka yeelo. Saa ujeediin, cuntada way kala duwan tahay, saas inay u kala duduwnaataa lagaa rabaa. Sidoo kale articleaa kuu saaran qoraallo fitamiinaadka ka sheekeynayo, nafaqooyinka aa cunaysid ama fruitka. Fruityada qaarkood Soomaaliya lagama helo, sorry. Ayagoo qalalana idiin diyaariyey oo link aa ku gadan kartiin, maadaama inala joogaan gabdho wadamada ay joogaan aanan laga helin Amazon, laakiin markay ballanta dhiganayaan ay sheegeen in ehelkooda ay u gadayaan. So haddaad joogtid wadamadan ama UK aad joogtid, Scotland dadaa nagala joogo, sidoo kale Welshka dadaa nagala joogo, maasha Allah. So haddaad Amazonka ka dalban kartid, linkiga ku horyaalo. Haddii kalena waxaa ka raadisaa dukaamada dabiiciga sida Holland Barrett, waxyaabaha qaar ee qalalan. Laakiin waxa aan kuu soo diray oo cuno ah, inta qalalan oo la heli karo amaba qoyaanka ah, waxaa ka heli kartaa Amazon UK ama amazon.com. Wax kale oo wanaagsanaa jidka idinkugu soo jiro, maasha Allah. Waxaan kobcin wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, si gaara ha laysku ogaado, si guudna ha laysku ogaado. Channelka aan joogno oo videoga soo gaaraya dhiirigelinta waa channelkeena Dabiib iyo Dadaal. Halka aan fadhino normally setkan waxaa uga barateen Maamowaani ee saxaabta qaaliga, laakiin waa isla meeshii, channelkii unbaa farqa badnaaday ama waa isla annagii. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Videoyada inaan idiin soo raaciya aan isku dayayaa, laakiin mustaqbalka maybe inaan soo raacinin, laakiin adiga channelka imo subscribe saaro, waayo mararka qaarkood live aan usoo geli doonaa channelka hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kalena waxaan keeni doonaa dhiirigelintan oo kale. Haye, caafimaadka cuna, ku cabi, ku ceesha. Saxan walba waa ujeedaa, si kala duwan waaye. Nafaqooyinka saaran waad ujeedaa. Waxa aad garan weyso waa ii soo celin kartaa adigoo geynaya ila share garee dabiibkaaga, halkaas oon ku siin doono maybe more nafaqo iyo link. Haddii kalena waa soo wadaayo, sug. Haddii aad aragta anoon ku adeegaynin, i caawi, maadaama cashirka hoose aa fadhisiin. Ii soo celi saxanka, waxaad tidhahdaa farta ku fiiq ama calaamad saar ama circle, habri nafaqadan maxay tahay? Waayo inta nafaqaa hal mar ma soo geli karo, laakiin waa idiin wadaa sheekada. Haye, caafimaadka cuna, ku cabi, ku ceesha. Warqad yaraan channelka usoo diray oon leeyahay qada wanaagsan aan soo socoto. Qada, quraacasho wixii cunaa jadwalkeeda waa lagula dejinaa. Fadlan adigana qaado, meel fiican dhigo, insha Allah. Cuntooyinkan waa cuntooyinka loogu talagalay inay hormoonka isi saxo, dhaladhalada kuu badato. Hadalka waxaan isku dayaynaa inaan diirka laga qaadin. Ilaahuna astur, aamiin yaa rabbi.
Sidoo kalena waxyaabaha hormoonka la xiriiro. Waan idinka iloobaan u malaynaa dhiirigelintii hore. Cuntooyinkan oo dhan Xaaji Macooga kula qaadan karaa: caano, malab, qudaar, qado, quraac, casho. Labadiinaba waan ilii baahan yahay, maadaama barnaamijka 99% aan ku qiyaasaa gabdhaha fadhiyo inay isdiyaarinooyaan. Fadlan ogow, cuntooyinkan hortaada yaallo iyo fitamiinaadka la socdo waa kuwa loogu talagalay jadwalka inaa ku saxatid. Hayahee, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Hala dadaalo, hala dadaalo, dadaalkaas oo ah inaad ducada badsatid, inaad jimicsi samaysid, inaad biyo badan cabtid, inaad cuntada aan kuu tilmaamayo fadlan aad ku raad joogsatid. Wixii aad fahmi weysid, badarkay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay, waa i weydiin kartaa, laakiin qaybta wax layga weydiiya la tag. Meel kasta haddaad dhigto laga yaabo inaanan arkin. Soo qaybta specialka idii sameeye dhig. Haddii qaybtaasna aadan arki karin, dabcan inaad arki kartiina idinku qiyaasaa badidiina. Meesha adeega kuu soo galo, qaybtu adeega kuu soo galo, cod dhig. Habri qaybta codka la dhigta ma arka dheh. Waa intaasoodan arag, maxaan ka aqaanaa? Meeshan waxa waa iska technology waaya, mar anaan fahmayn, mar adaa fahmaynin, laakiin waxaa samaysaa ha isdedejinin, anna ha isdedejinin. Howl badanaan ku jiraa, waa ujeedaa. Codka iska dhig. Sabtigii Axaddaan meesha fadhiyaa, adinkana aan gaar iyo gooni idiin aqbalaa. Walaalaha bannaanka ka taagan programka ee ballanta raadinayo, nambarada hortaada yaallaa lagu reebaa message. Message haddaa reebto oonan weli kuu soo jawaabin, sorry, waayo markasta messagea imaanayo oo messagekaagii la cararayo oo qaybta hoose geenaa, sida commonka oo u kala koreeyo, saas camal waa. Marka soo noqo, cod duub, saan kuu siiyo faahfaahinta, dabadeedna aad ballanta u dhigato haddii aad danaynayso. Haye, soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Cabitaan special aa noo soo socdo. Waxaan isku dayayaa clipkan clipka ku xiga inaan si live channelka usoo galo. Dabiibii Dadaal live aan usoo fariisan karnaa. Soo haddaa subscribe saarataan, bellka furataan, waa ay arkaysiin markaan soo galo. Ilaahay daawo ha ku daro. Cabitaanka iyo weliba nafaqa la socoto, insha Allah waa isku dayeynaa inaan idinkaga faa'iideyno, adinkana soo duceeya. Waa nafaqooyinka ay walaalaha qaadanayaan, maasha Allah, ugxaanta korinayo, caadada hagaajinayo, hormoonka hagaajinayo. Marka waxbaa nalaga dhadhansiinaya, aa soo duceysiine. Soo duceeya walaalaha programka ku jiro, adinkana dulqaata oo sabra. Meeshaan waxaa lala didimayaa da'di, waxaa lala didimayaa nafaqa darro, waxaa lala didimayaa systemkii dhammaa ee hormoonkiisa boodaya, fertilitygaaga oo maybe janjeero ama decline sii noqonayo. Aan rabnaa inuu si dabiiciya kusoo noqdo, anagoo u adeegsan doono farxad, duco, dadaal, dulqaad, massage, wixii lasoo dhigaba qadka, nafaqa hadday tahay iyo exercise iyo wax kale hadday tahayba. Waa wax barashaha kuu socdo oo mar walba aad baranaysid, hadday tahay cunno iyo hadday tahay dadaal kaleba. Ma soo koobi kara gudihiisa kheyraadka laga helo. So haddaad ila socoto waa faa'iidi doontaa, insha Allah. Aamiin yaa Rabbi. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Meelo badan oon adeeg u dirdiraa jirto, sida meesha memberka, saa idiin sheegaba waa soo diri doonaa. Weekendkanaan idiin diyaariyey inaan wax idiin soo geliyo. Marka memberku waa maxay? Waa dadka markay ballanta dhigtaan oo howshooda u dhammeeyo, sida guud iigu xiran, laakiin la ebi gaar ahaan ah oo member ah. Cashirka hadda aan daadihinayo wuxuu usoo dhacaa mar walba ama channelka uga soo dhacaa ama inboxkooda uga soo dhacaa dadka hadda ballanta u dhigtay programka coachinka iyo cashir bixinta. Nafaqooyinkan waa nafaqooyinka nourishmentiga ah ee loo yaqaano ugxan kobcinta, kuwa quseeyo sida gaarka ah. Fadlan waxaa ogaataa nafaqooyinkan way fiican yihiin, laakiin Ilaahay ilmaha hadduu kuu gunto, waxyaabaha lagu dardarayo sida malabyada specialka ee fertilityga u fiican, maya, ma soconayso. Yes, badarka uu ka kooban yahay waa qaadan kartaa, oatmealka, milletka iyo wixii lamidaba waa qaadan kartaa. Hase yeeshee waa inaad ogaataa waxyaabaha la qaadanaa. Hadda waxaa dul yaallo wax aad u fara badan ee quseeyo hagaajinta raximkaaga iyo nafaqeynta raximkaaga iyo qurxinta fertilitygaaga. Ilaaha kula garab galo, aamin yaa Rabbi. Laakiin markii ilmihii la helo oo Ilaahay baby kuu gunto ood uur leedahay oo xaamil tahay, saan ma loo wada qaadanayo, waa laga yara leexleexanaa. Of course caanaha waa qaadan kartaa, oat milk, cashew nut milk iyo maaragtay caanaha kale ee coconut milk waa qaadan kartaa, iyo caanaha almond milk waxay noqotaba, ama organic goat milk, caanaha ariga iyo caanaha loda organic waa qaadan kartaa.
Fruityada qaar waa safe, adoo uurla waa qaadan kartaa, laakiin badidooda waa la reebaa, waayo markii ilmo Ilaahay makaanka geliyo, waxyaabaha qaar haddii la qaato waxay suurtoobi kartaa ama suurto geli karto inuu raximku active noqdo, uu dhiig keeno, hadhowna pregnancy uu khasaariyo ama dhiig uurkii uu khasaariyo, uu dhiig keeno. Marka saas aawadeeda hadda xilliga gabdhaha badi caloosha idiin bannaan, waayo programkan waa special, wuxuu quseeya gabdhaha ugxaanta korinayo, caadada saxaayo, tubooyinka nadiifinayo, quruxdoodii, hanaankoodii iyo ka shaqeynayo hormoonkooda. Marka hadda saan idinku qiyaasayo, badidiina okay aa tihiin, caloosha idiin bannaan, waa cuni kartaa. Laakiin fadlan ogaada, gabdhaha hadda wiigan caadada ka qabaysanayo kale waa wadi kartaa ilaa labada wiik oo laga gaarayo ama wiik iyo bar, sidba hadba saa ukuntiina ku heshiin inta ugxaameysa bil walbe ugxaan kheyr qabta Allaha keene. Xilliga ovulationka uu iskeeno oo dhaladhaladu bilaabato, waxyaabaha qaarkood iska reeb. Waxaa iska reebaysiin insha Allah waa nilii soo gelinaa, hortiina lasoo dhigayaa. Hadhowta gooni column uga sameysa telefoonadiina specialka oo dabiibka ku gurataan waxa la joojinaa xilliga ovulationka iyo waxa la qaadanayo. Waxna markaasay ku fiican yihiin oo cunto leh oo wax leh, waxna markaasaa la joojinaa. Marka inaa micnihii fahantid waa waxaa programka u heshay ood u gashay. Khayr Allah idin siiyo, Allah idinla garab gala arrinka, Allah nala garab gala dhammaan. Enjoy hee cuntadiina idiin soo dhacaysa mar dhow. Programka kale ee dabiibka ee soo galaya channelka, Ilaah waxaan ka rajeynaynaa inuu noo noqdo live. Hayehe, cabitaanaan ka hadlaynaa insha Allah, iyo soo dhawaada iyo nafaqa yaroo la socoto. Noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa inoo topica kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.